Cabsidii ugu xoogganeed oo mar kale ka taagan in laysku dagaalo doorashada Koonfur Galbeed, siyaasiga uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka hor yimaadeen beelaha Digil iyo Mirifle, iyo cabsi xooggan oo ku gadaaman maamul u sameynta Koonfur Galbeed ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona halistii ugu weyneed ee amni uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo sheegayo magaalada Baydhabo kadib markii uu shalay fashilmay hoobiyaashii la doonayay in lagu dilo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale daawan doontaan. Yay tahay halistaas cidda ay ka imaan doonto ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xogo hoose oo arrimahaas laga helayo ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo gulufkii ugu cuslaa waqtigan ku qaadaysa gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud sidii looga saari lahaa Al-Shabaab, iyo ciidamo xooggan oo aad u tababaran oo loo diray furimaha hore ee gobolladaas ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah oo xaqiiqda ku saleysan. Kusoo biir muuqaalka, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilaawno markan. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in wakhtigan culayskii ugu xoogganaa ee doorashada uu taagan yahay, taas oo ka dhalatay in beelaha Digil iyo Mirifle ay isku haystaan madaxtinimada Koonfur Galbeed cidda markaasi laga dhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wataa siyaasi uu doonayo inuu madaxweyne uga dhigo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana soo baxaya in siyaasigaasi uu wato Xasan Sheekh Maxamuud ee si adag kaga hor imaadeen siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed, iyagoo aan doonayn in ninkaas loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba ninkaas uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waqtigan ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dhex arkay danihiisa in siyaasigaasi loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse musharaxiinta kale iyo siyaasiyiinta doonaya in madaxweyne ay ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa ka hor yimid arrintaas, waxaana markaa ay tilmaameen in la doonayo inay dhacdo doorasho daafuran, maadaama talada laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay kaga cabanayeen go'doon siyaasadeed inuu geliyay deegaanada Koonfur Galbeed, balse waqtigan aysan dadka beelaha Digil iyo Mirifle aysan qaadan karin in nin ay wadato Villa Soomaaliya madaxweyne looga dhigo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo oo kulamo gaargaar ah uu la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle iyo siyaasiyiinta muhiimka ah ee waqtigan ku sugan magaalada Baydhabo, isaga oo kala hadlaya sidii doorasho loo dhan yahay ay uga dhici lahayd deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo ku saleysan doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo in laga hirgeliyo guud ahaan dalka. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay u gudbiyeen in iyagu ay doonayaan dhexdooda inay iska soo doortaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, balse aysan aqbali doonin in nin loo keenay uu madaxweyne u noqdo maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna Xasan Sheekh Maxamuud uga digeen in uu tallaabadaas ku katoomin, mar kalena lagu dagaalami karo deegaanada Koonfur Galbeed haddii aan talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed aan la dhageysan. Taas ayaana waxaa la sheegay inay ku imaan karto doorasho loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan beelaha Digil iyo Mirifle, sinaan iyo cadaaladna ay ka muuqato. Waxaa tan iyo markii la tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo shaacbaxayay in beelaha qaar ee Digil iyo Mirifle ay cadaadis badan ay kala kulmayeen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo qaarkood ay sheegayeen in kuraastooda iyo saamiga ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed la duusiinayo, taas oo ay tilmaameen inay ka xigaan in mar kale ay aasaasaan badbaadada Koonfur Galbeed ciidamo loogu magac daray oo la dagaalami doona kuwa waqtigaasi yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi waxa keliya looga hortagi karo ay sheegeen in si cadaalada loo qaybsado saamiga xilalka maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ay sheegeen in tan iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dadkaasi saamigooda iyo xaqooda la duudsiiyey, wax xuquuqana aysan ku lahayn maamulka Koonfur Galbeed, balse waqtigan aysan aqbali doonin wax walba oo ka hor imaanaya jiritaankooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigan wuxuu la kulmayaa cadaadiskii ugu cuslaa oo kaga imaanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta musharaxiinta u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyagoo markaa tilmaamaya inaysan aqbalaynin siyaasi loo keenay ay doortaan. Haddaba daawade, maamulka Koonfur Galbeed yaa ugu habboon inuu hogaamiye u noqdo? Fikirkaaga dhanka ifaalada nagula wadaag. Dhanka kale markaan haddii aan eegno daawadayaal, Warar hoose iyo xogo sir ah oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in halistii ugu weyneed ee amni uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay shalay markii uu ka tegayay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo in lagu weeraray hoobiyaal garoonka qeybo ka mid ah oo goobo muhiim ah ay ku dhaceen hoobiyaashaas, balse madaxweynuhu uu ka badbaaday shirqoolkaasi halista ahaa ee la doonayay in lagu dilo. Waxaana soo baxaya waqtigan in halise kale oo amni oo culculus uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo qaarkood ka gadoodsan sida ay wax ku socdaan ayaa ku sugan magaalada Baydhabo gudaheeda. Arrintaas ayaana waxaa la tilmaamayaa in culeyskii amni ee ugu xoogganaa uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana waqtigan gudaha magaalada Baydhabo ku sugan ciidamadii ugu tirada badnaa ee gudaha Baydhabo soo gala tan iyo 8dii sano ee Laftagareen uu joogay maamulka Koonfur Galbeed. Qaarkood shacabka ayaa waxay tilmaamayaan in qalqal amni oo xooggan ay dareemayaan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaallo kala duwan ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo oo khasaare kala duwan geystay. Madaxweynaha, mas'uuliyiinta amniga oo ugu horeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha kale ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaana lagula talinayaa in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo laga saaro inta muhiimka ah maahane inta kale bannaanka saldhigyo looga sameeyo, taas oo meesha ka saari karta halisyaha amni ee lasoo sheegayo iyo qalqalka bulshada reer Baydhabo ay ku qabaan ciidamada faraha badan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Qaarkood ayaa la tilmaamayaa dhac iyo dil ay u geysanayaan shacabka, waxaana arrintan looga baahan yahay taliyaha ciidanka, saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo in arrimahaas oo dhan xal ay u helaan, sidoo kalena ay inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo amnigiisa ay damaanad qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku jira xal u raadinta maamul u sameynta Koonfur Galbeed oo si aad ah la isugu haysto. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay waqtigan u dhaqaaqday guluf dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu qaadayo gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana laga diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka qaybahooda kala duwan iyo ciidamo aad u tababaran oo la doonayo in gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tallaabadan ayaana waxaa lagu tilmaamay in dowladdu ay dooneyso in si nabada doorasho qof iyo cod ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ay dooneyso inay kaga qabato. Taas ayaana waxay keenaysaa in waqtigan culays adag ay saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadan ayaa sida idiin muuqata waxay wataan gaadiidka gaashaaman qaybahooda kala duwan, iyagoo ay ka muuqato tababar adag oo ay ciidamadan ka soo baxeen, waxayna u badan yihiin ciidanka Gorgor oo wata gaadiidka gaashaaman ee beebayaasha oo waqtigan la doonayo in lagu xoreeyo gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Haddaba daawade, macquul ma tahay in ciidamada xoogga dalka waqtigan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo arrimo siyaasadeed oo si adag la isugu khilaafsan yahay ay taagan yihiin? Nala wadaag fikirkaaga dhanka iyo faallada commentiga adigoo beegsanaya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada, waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share gareyso, like gareyso, kuna soo biirto Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku saleysan, sidoo kalena degdega. Mahadsanidin dhammaantiin.